Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa cabasho xooggan ka muujiyey biyo la'aan soo food saartay degmadaasi, iyagoona sheegay inay sanadihii u dambeeyey aanay helin wax biyo ah, islamarkaana ay biyaha ka iibsanayeen booyado ka soo dhaamiya meel magaalada ka baxsan, islamarkaana ay foostada biyaha siistaan lacag dhan 14,000 oo shilin Somaliland ah ama $2 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaanay dadkani cabashadooda fariin ugu direen xukuumadda sare ee Somaliland, iyagoona ugu baaqay in biyo in laga soo gaadho biyo la'aanta ku baahday degmadaasi. Sidoo kale waxa ay dadkani eedeyn soo jeediyeen maamulka degmada Sheekh oo ay sheegeen inaanay ku talagelin inay wax ka qabtaan biyaha biyo yaraanta haysata degmadaasi.
Magacayga Maxamed Cabdi Shire. Waxaan ka hadlayaa safeer yaanu nahay, Shiikh maaha Somaliland, Somaliland maaha. Runtaan kuu sheegaya, xashiisku waa ka halkaa ka soo galay. Dad baanu doorannay, dad baanu doorannay, dadkii aanu doorannay iyagii baa xidhbiina sii jiray. Dawladina nama oga. Way maalin walba way maraan, nin wasiira iyo nin ha way maraan. Waxaannu ka cabanaynaa biyo la'aan, xashiishkii oona laga gurayn, lacagtoona laga gurayo, aqalkii la dhisayo, meeshii wale wax laga wadaba lacagtii la qaadanayo, nin jeebka ku shubanayo yaa ayaannu haynaa. Taasaannu ka ashkatoonaynaa. Naga gaadhsii dawladda, hadday dee dawlad jirto. Anugu inay jirtaba u malayn maaye.
Xalaaliya wax biyaa oo meesha yaallaa ma jiraan. Hadiya habeen waxaan u taaganay qof naga maydha iyo qof wax ku karsadaa midna ma haysto. Ma garatay? Adeer, waxaan u baahannay biyo. Meeshuna waxa weeye Shiikh baa la yidhaahaa, waxa weeye $2 foosada biyaay. Yaa waxaannu ku leenay si deg deg ahna looga gaadhsiiya dawladdu inay wax biyo ah oo ay noo hagaajiso degmada. Aad iyo aad baannu ugu baahannahay.
Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa magaalada Shiikh biyo la'aan baa naga haysa. Waa aragtaan inaanu jirkaamadii sidanno, biyo la'aan baana haysa, waddooyin ma hayno, sarfaygu wuu wada qalqalloocaa magaalada. Waxa weeye magaalada hadday dowlad ka jirto waddanka, waxaanu leenahay Axmed Maxamed Siinaanyo, waxaanu leenahay naga soo gaadho magaalada biyo la'aanta. Waanu ka cabanaynaa, waana aragtaan eedaadkana haysta, waana aragtaan, waa naga soo gaadha baanu leenahay. Dowladday jirto haysta waa xiid, xiid alla naga qabto baanu leenahay annagu, xiid alla naga qabto. Biyo ma hayno, tiish baanu ku maynanaa. Xagga tiishka joogaa waa kaa jirkaanka haysato, wallaahi wuu madhan yahay.
Dadkii joogay degmada Shiikh ee degganaa wax allaala waxay u bakhtiyaan waa harraad. Ceelasheeduna waxay noo jiraan 7 mayl. Wax alla wax biyo noo soo saara ma hayno. Waxaannu leenahay biyola'aan baannu ka cabannay. Waxaannu kaloo ka cabanaynaa beeraha, waan ka cabanaynaa beeraha badan ee ku xeeran magaalada ee aan wax allaala wax manfaca leeyihiin aanay jirin ee buuraaya, taana waa ka cabanaynaa. Waxaannu leenahay dawladdu ha noo soo dirto ciidan biyaha iyo beerahaba naga biiya. Raallaannu ka nahay taa. Waar dadkii waa harraaday oo waa liitaa. Harraadkana dadku markuu harraado beedaa loo raraa, loo geeyaa. Magaaladuna aad iyo aad bay magaaladuna u fool xun tahay. Waxaannu leenahay ninkii tuuska ku maydhan lahaa, tuus bar maalintii madaxweynu marayey tuus baannu ku maydhannaa ma jiro.
Yaa la yidhaahdaa.
Haa, tuus kuma maydhanno, harraad baannu u liidannaa.
Cabno oo maba 7da 5 maalin baanu maydhanaa biyo la'aan aawadeed. Kowdhe, dawladduna wax naguma bixiso, biyana nooma keento, lacagtana waa la qaadaa. Booyadaa noo dhaamiyo, waxay ku qaadaan waa $2 foostadu. Dabanaha Somaliland la sheegaya ma nihiin annagu, meel kalaan ku naallaa.
Haddaan biyaha ka hadlo walaal, biyuhu aad bay u liitaan magaalada. Mararka qaar waxay nagu kaliftaa inaannu biyo la'aanno 2 toddobaad ama 3 toddobaad. Taana waxaa kalifay maamul xumada na haysata. Marka waxaan leeyahay waxay marmar igu kaliftaa inaan saadka ugu diro booyadaha markaan biyaba waayo oon baryo. Marka halkaasay taagan yihiin biyaha magaaladu.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan oo aanu isagana wax ka weydiinay dhacdadan biyo la'aanta ah iyo weliba cabashada dadweynaha iyo weliba qorshaha uga yaala biyo la'aantan ku baahday degmada ayaa sheegay inay jirto biyo la'aantaasi, islamarkaana waxa uu qiray in biyo la'aantu waayadan dambe ka taagnayd degmadaasi, islamarkaana ay waxba ka qaban kari waayeen ka degma ahaan, balse hadda ay u dejiyeen qorshe ah in biyaha imanaya magaalada ama wakaaladda biyaha ee magaalada Ay ku shurkaan shirkado shicib ah iyo dowladdu, sidaasi oo uu sheegay inay biyuhu ku socon karaan islamarkaana ay dadku biyo ku heli karaan.
Waxa weeye iyadoo roobkii nagu yaraa, guguna uu nagu yaraa, ayay iminka noqonaysaa inay xilli kulaylo oo maaragtay jiilaalkii iyo biyo la'aantii labaduba iminka ay ka jiraan. Magaalada Shiikhida lafteeda biyo haddaynu idhaahno xagga biyaha way taagan yihiin. Sidaan halkaaba ka sheegay, anigu aan madaxweynaha hortiisa ka sheegay, biyaha waanu barnaamijkooda waxa weeye taangiyadii waanu hagaajinay, beebkii waanu hagaajinay, mashiinno cusub baanu keennay, bahali waxaanu hagaajinay daynabooyinkii, intaaba JPLG ga nagala shaqeeyey. Laakiin waxa weeye biyuhu waxay u taagan yihiin, ma doonayna inaanu sidii hore ay ku socdaan oo aanay isbixin karayn, waayo laba mashiinoo waaweyn baa meesha yaalla oo qarashkoodu maaragtay uu badan yahay. By gravity kuma imaadaan, booster baa soo riixa. Waxaanu doonaynaa aanu propose garaynay barnaamijka JPLG-gana aanu isla garanay 3B-ga inaanu 3B biyahaas ay ku shaqeeyaan. Waxa weeye dadweynuhuna ay soo qortaan gole deegaan waan 3B. Waxa weeye dadweynaha ka soo qaybgeliya iyo dowladda ku jirta. Sidaa barnaamij biyaha Boorama oo kale ayaanu doonaynaa inay biyahaasi noqdaan, taa ay ku midoobaan, labadaas ay ku midoobaan, saasay biyuhu kaga bixi karaan. Waaye beeb xitaa beebkii extensionka lagu sameynayey ee yaryaraa ee 2 inch ee guryaha la gelinayay, 1 inchkiya ahaa, waxa weeye halkan dowladda hoose inoo yaalla, isagoo fara badan buu inoo yaallaa. Waa kuwii la sii gelinayay guryaha la sii gelinayay. Kaa waxaan la sugaynaa iminkana waanu wariyuna waa arki doonaa, kuwaanu sawiri doonaa beebka halka inoo yaalla dowladda hoose. 3B-ga ay dadweynaha iyo ka qayb galayaan iyo dowladdu ayaanu haddii la yidhahdo laba qof baanu imika ka haynaa, raajaanu ka haynaayoo keliya ayaa halkaa yaalla. Waxa weye dadweyne markay soo qortaan, mikrofoonkana waa nugu sheegi doonaa haddii la yidhaahdo inay dadweynuhu ay ka soo qayb galaan barnaamijka 3B-ga. Dabeedna waxaa xagga shuruucda iyo seminaarada iyo sida loo gelayo iyo waxa la kala yeelanayo iyo siday noqonayaan oo dhan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.